Garowe Waqooyi Bari bay ka tirsan yihiin. Wasaaraddaana caddaysay ciyaaraha gobolka laga qabanayo maamulka Waqooyi Barina way ku jiraan. Taana
Waa soo dhaweynaya anigu, yes.
Ma garat?
Waa sidaa.
Marka inaad marka dhinac walba waanu ka gelaynaa. Hadda waxaa la maqlay Somaliland iyo Majar, wallaahi Majeerteen ba ka xun, waayo Somaliland miyaad aragtay gobollada ciyaaray dhigtaan? Innaga ku jirna miyaad aragtay ciyaarihii u dambeeyay Somaliland Soolna kuma jirin, Cayna kuma jirin.
May.
Waxaas waa edabdaro iyo kibir weyn.
Dee Hadeeraanba ku lahaa aarkaas iyagaa ka xun kuwa ay nagu duubaan.
May dadkan marka la laayo madaxa laga guray wax fahmi doonaan. Waa dad doqomo ah, waa doqomo, waa doqon.
Waa sidaa wey. In adeer, nimankanna Sanaag baynu isku gelaynaa, aakhirana waynu ka xidhannaa, midaynu qabanna iyo mulaaxaynu ka dhigaynaa, waana layska fimaaya. Xabadduna Sanaag bay ka bilaabanaysa. Meesha innaga iyo Majeerta isku arkaynana waa Sanaag weeye, meel kale laysku arkaya mulaaxo.
Sanaag marka laga soo dhammaadana Garowe ku xigtaa. Waxay ka shaqaynayaan Garawe inay kala xidhanto ay ka shaqaynayaan.
Aad iyo aad.
Anigu waa soo dhaweynaya Garawe inaga maqanta. Qaabka iyo systemkeenu Garawe ku geli lahaynna mulaaxa ka shaqaynaysa. Ifahan. Hadda Garawe miyaynu aragnaa? Waa maya. Laakiin waxaa imaanaysa Garawe in lagu murmo. Eega bal fiiriya hadda.
Garowe Inaad Garowe way fudud tahay.
Waxaa la yidhi wax badso wax beel baa leedahay. Garawe aynu leenahay ayaynu muud ka galnay, moogta walaale.
Garowe way fudud tahay, anytime, anytime baa gacanta lagu dhigi karaa Garowe.
soco. Marka Garawe la qabtana mulaaxa Garawe iyo madaxtooye dambe iyo system dambe oo ka shaqaynaya ma jiro gow. Waqooyi Bari bay noqonaysaa marka la isdilo. Markuu dagaal Garawe dhiig ku daato, ninkii xiniyo bata ee Garawe u haraa ka talinaya Garawe. Garawe hadda muran ku jirta.
Garowe dee waynu degnaa, waa la kala qaybinaya, bar iyo bar baa laga dhigaya.
Dee bar xitaa ma rabno. Maya, bar xitaa ma imaanayso. Garawo dhan waa inaynu haysanaa ka talina. Maxaa khaldan? Maxaa bar iyo bar keenay?
Haa, nimankan in adeer horta iska fimayno. U diyaar garoowa maamulka Waqooyi Bari inigoo mida dalkiina iyo dadkiina inaad mulaaxo iyo tiimka uu wato iyo edabdarrada ay joojin waayaan. U diyaar garoowa, gacan bira ayaynu wax iskaga qabanayna hadduu Ilaahay idmo. Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay. Ha. Okay, inaad waa mahadsan tahay. Waxaa lahaa baan umaleynaya Kaysar baan siinayaa. Yo 5 daqiiqo idiin saaraya, raalli ahaada. Ku soco.
War waa ku salaama arka bayaan iyo qayaarta kaleba. War niman yahow, xoogaa fikraddiina taydu way ka duwan tahay, ii dulqaata ilmaada reer, waa idin baryaa.
De annaga fikir annagu haddaan reer Waqooyi Bari nahay, Kaysar ii kaadi, haddaynu reer Waqooyi Bari nahay, sidee baad nooga fikir duwanaanaysaa?
War heer.
Ilaan waxaa la yidhi wadar iyo waxay keebaa waa.
Maya, maya,
Wabar sug, aarkow, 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 sug bal kan le.
Maya.
Kaysarkan le kan waa idoor.
Maya, maya.
Kan macnaha idoor Kaysar. Yaa.
Ninkan waa la yaqaanaa.
Wama fikradaadaan haddaan taada ka
Safiirka ayaa yaqaana safiirka iyo gabadhii hore hadlaysay.
Waradha waa la yaqaanaa deenaar, waad khaldan tahay.
War annagu
Gabadha hadlaysana waan aqaanaa.
War aamus, aamus.
Khadra Dhool baa la yihahdaa.
Okay, i dhegeysa marka waaye. Arka bayaaniga waa taqaanaa, taas shaki ma laha. Here is the thing marka waaye aan idin sheego.
Ha, laakiin qofku hadduu kaa aragti duwan yahay.
War nimanka waa soo heshiiyeen.
Aniga hadda gabadha hadashay Khadra Dhool. Way soo heshiiyeen, maxaad ka wadaa? Ma in wax la iska dhiciyaa?
Inaad horta sheekada Ma kala fogina, ma kala fogina sheekada sheeg. Maya, i dhegeyso, istiraaj marka waxaa iska dhicinaysa, xataa waxaa jira tallaabooyin la kala hormariyo. Marka i dhegeysta aniga. Waxaan labadaa nin waa soo heshiiyeen. Waxaan waa la og yahay. Dagaalkii dhacay dagaal siyaasadeed buu ahaa, dagaal qabiil ma ahayn. Maalintii ku xigtay way soo fadhiisteen, waxay yidhahdeen ciidamo waa in la diro si ay lug meesha u soo geliyaan. Waa nimanka waxaan ka hadlayaa aniga Somaliland. Meesha marka waxaa la rabaa, bal hadalkayga si fiican ugu fiiri, si qoto dheer u fiiri.
Hadda hadda galabta ugu dambeysay xitaa furimihii waa lasoo baneeyey, soo mooged shidan iyo dhulkaa meelihii laga difaacayay.
Sheekada cayaaraha
Ku soco, annagu xogtaa waa haynaa.
Marka sheekada oo dhan baa hal dhinac oo picture ka haystaan, isaga dhan aan idiin buuxinaya, si fiican u dhegeysta marka.
Dadka in la ha.
Waxaana waa siyaasad, dagaalku dagaal qabiil ma aha. Wiilal baa isdagaalay markii hore Carmala.
Mulaaxiyo Majeerteen ka hadalay, mulaaxiyo Majeerteen ka hadalay.
War sugni, war ninkan ayaa aamusi dee arka biyaano. Marka calaa kulli xaal the Ha, waa idoor waaye, waa dab bay wadaan in adeer, dab bay wadaan.
Safiirka waa dejiyey, waa idoor. Runtuu diidayaa.
Waxayna rabaan meel, waxayna rabaan in fiiri marka waxay ku heshiiyeen nimankaani inayna nalaas qori tegin bay ku heshiiyeen.
Ku soco, ku soco.
Si fiican u dhegeysta. Waxaa la rabaa marka Dhulbahanteen aniga ma weerarayuu yidhi Bunaaxo, wuuna sheegay dadkaan iga yeelayn. Marka annaga waxaa la rabaa in aan xabadda bilowno. Bal hadalkayga si fiican u dhegeyso.
Idoor waa diyaar, laakiin waxay rabaan xabadda inaan bilowno si ay justification ugu helaan Majeerteenka inta dhehaysa jooga jooga odayaasha dhahaya. Marka horta topigan oo cayaaraha oo gabdhaha loo soo labisaayo oo aad arkaysa gabadh ugu xaragoonayso waa wax loogu talagalay inaan laga hadlin dagaalkii iyo muxuu salku leeyahay iyo siyaasadda ah. Marka reerkan waanu ognahay bariga naga xiga, waynu ognahay inaanaan meeshaanu kala joogno, waanu ognahay qaskay wadaan, waa ognahay weligeenna, waa ogeyn weligeenna, aniga adiga waa ka wada hadli jirnay iyo dadka kaloo badaniba. Ujeeddadoo dhani waxa weeye oo keliya inaan laga hadlin siyaasadda Idoor soo dhigay iyo Majeerteen isla og yihiin.
Waa gartay.
Marka topigan oo dhan waa topicna lagu camaynayo. Why we need to go back to originka iyo nimankan waxay wadaan. Wiilka dadka laayay waa kuwii tababarka loo soo xiray buu ka mid ahaa. Fiiri, waa hal dhinac, laba qabiiloo isdilay ma aha. Laba wiil baa isdilay, nin baa tignika soo qaatay, dad dhan buu xasuuqay. Waxa weeye, hadalka si fiican u fiiri, wuxuuna waa wada siyaasad, walaale. Marka dadkan oo dhan oo leh xataa Dhulbahanta ah taqaan hadduu leeyahay ninka maanta ku baaqaya aan weerarnoy, aan weerarnoy, wallaahi wabilaahi watallaahi waa dhaaray xabadda annaga inaan bilownay rabaan. Ma jarteen waa is arkayna hadday sii wadaan, laakiin ma bilaabayno xabadda. Waxaani waa Idoor baa waxaan wada, walaale, lug bay rabaan. Hadda waa bilaabeen, waxay ciidamaan geenayna meesha. Marka yaan laydin jeedin labadaa nina cadow siyaasadeed weeyaan, raba inuu ku xukumo oo hantidaada qaato oo kuu sheegto, nina inuu ku xasuuqu rabo siduu weligiis ku xasuuqi jiray. Waad ka fakatay, waad iska celisay.
Aniga weligaa lama xasuuqi jirin, Kaysarow. Hadalkaas hadalkaa ka fiirso. Cidda la xasuuqay waa Idoor. Meesha waa social media. 10,000 ee Idoor Laascaanay ku aasan yihiin, ogow. 10,000 oo Idoor baa ku aasan.
Okay, waa la noqday hadalkaas, waa la noqday, waa kaa qaatay. Marka calaa kulli xaal, laakiin sinjiguurin iyo meeshan wax kale laysku haysto inaad run markaan kuu sheegayo. Ceelka hol baa laysku haystaa. Ceelka ay aqoonsiga ku raadin jireen oo Norway iyo Ingiriis ku daba socdeen waa holhol. Yaan laydinka leexinin barayska.
Inaadan holhol, inaadan ii kaadi, inaadan ii kaadi, inaadan holhol Majeerteena imaan maayo, Iidoorna ma imaanayo. Meesha hadda focusku saaran yahayna ma aha Sool, waa gobolka Sanaag. Sool anigaa gacanta igu jirta, cid imaanaysaan jirin. Ceergaabo weeye. Ceergaabana xaaladeenna weynu ogna hadda xaaladda caawa ku sugan tahay.
Okay, waa point fiican, waa point fiican inaadan. Ani waxaan kaa codsan lahaa ha ka hadlin ciyaarahan, mid u dhigan baan u dhiganaynaa. Topiga noo bedel, ku soo celi Isaaq iyo Majeerteen waxay wadaan oo ah inaan Laas Qori la tegin. That is the whole point. Fahma, gabadhii yaroo caadidfaysasan waa la dhegaysanayaa, laakiin dagaalka waa la kala hormariyaa. Aniga maanta
Maya, inaadan ii kaadi, inaadan mid baan rabaa inaan kuu sheego. Horta waxna waa fact weeye ee Kaysarow. Puntland iyo Somaliland waxay ka shaqeeyaan annaga nooma taala, namana qusayso. Annaga qorshayaal iyo hadaf baan ka leenahay gobolka Sanaag, waana caddeynay. Cabdimadoobana waa caddeeyey, si cad buu u yidhi dagaalka waa in la galaa buu yidhi. Gobolka Sanaagna wuxuu yidhi saddex maamul kama shaqeynayaan buu yidhi. That means meesha hadda focuska awoodda ugu badan ay fuulaysaa waa Ceergaabo. Ceergaabo haddaba ciddii iga difaaci lahayd baan u fadhiyaa. Haddii Majeerteen Ceergaaba iga difaaci lahaa iyo haddii Idoor difaac inaan ii kaadi, focusku inaan waa magaalada Ceerigaabo wey.
Taas waxaan rabaa inaad ka hadashid. Taas waxaan rabaa inaad ka hadashid marka.
Ceergaabo haddii lagu kala baxana, Mulaaxa iyo waxaan baran jooga waa cararayaan. Waa meesha laysku hayaa ee focusku saaran yahay Ceergaabo. Fiiri, Mulaaxa muxuu joogaa gobolka Sanaag? Uma joogo Baran inuu xukumo, dhulka inuu xukumo uma joogo, deegaan Warsangeli inuu xukumo. Haddii uu u joogo, walaale, Baran Somaliland ma timaadeen, calan iyo dowlad hoosena kama taagteen. Ujeedada laga leeyahay gobolka Sanaag waxa weye in Iidoor lagu wareejiyo wey. Sanaagna waa Ceergaabo. Ceergaabo marka lagu dagaalamo, lagu kala baxana, ninka Iidoor joogi maayo, ninka Majeerteenna gobolka Sanaag joogi maayo, ciidana ka joogi maayo, talana ka joogi maayo. Inaar waa Ceergaabo meesha laisku hayaa. Annagu gobolka
Ceerigaabo maaha, waa Laasqore baan ku leeyahay aniga.
Dee Laasqoray inaar Laasqoray inaar waxaa ka sokaysa magaalada Ceerigaabo.
Laasqore baa Turkiga loo diidan yahay.
Maxaa khaldan inaad Ceergaabo markaad qabsato, Laasqoray dhulkaas adaa haysta? Inaad awoodda ugu badan ay door isugu geeyo waa magaalada Ceerigaabo. Awoodda ugu badan meesha gobolka Sanaag ka saaranta waa halka. Mulaaxana wuxuu ka shaqeynaya dadkan isugu dirayaa in Iidoor gobolka Sanaag la wareego. Dagaalku waa kaa weeye, walaale. Mulaaxa iyo Majeerteen uma socdaan gobolka Sanaag inay ka taliyaan, ma sheegtaan, kama hadlaan. Cayaarahan hadda ay wadaan xitaa kuma jiraan.
Majeerteen gobolka Sanaag inuu xukumo uma socdo. Iidoor baa waxaa la rabaa in lagu wareejiyo. Annagana waxaa seefku noo saaran yahay oo aan focuska saarana waa Ceergaabo. Ceergaabo reerka maalinta lagu xasuuqo oo laga saaro xitaa wuxuu yidhi Cabdimadoobe, ma dhegeysta hadalkiisa? War wuxuu yidhi xitaa deegaamada ay degan yihiin buu yidhi xaq uma laha buu yidhi. Inaan annaga qorsheel baa meel noo yaalla, waxba nagama gelin mulaaxa, waxba naga gelin, waxa weeye magaciisiiyo cira waxba naga gelin. Waxa weye dadkan qabaa'ilada isku layanaya, adeer, arrinta annaga xitaa nama qusayso. Arrintan cidda falanqaynaysa waa beesha Warsangeli weeye. Annagu ma falanqaynayno beelo la isdilay baa laleeyahay. Okay, beelaa isdilay, beelo hadday xitaa isdilaan annagu inaan falanqayno ma. Annagu mida kale dowlad baan nahay. Annaga hadafkayagu waa Ceergaabo. Inaad ma garatay? Laasqoray iyo aad ka hadlaysid, Laasqoray iyo Ceergaabo way kala sokeeyaan. Ninka Ceergaabo qabsadaa Laasqorayna ka talinaya. Inaad ma garatay? Inaad ku soco.
Maya, calaa kulli xaal isku meel baynu u wadnaaye. Waxaan ka wadaa wax fiiriyaad fiiri nimankaan si wax u yaqaaninaan rabaa inaan idiin sheego. Marka wax ku dhaco, wax dhacaan, waxay keenaan wax ka weyn oo ay nagu mashquuliyaan. Marka sheekadan cayaarahani weligoodba way qabsan jireen, waxna nagama raaci jireen. Gabdho futo waaweyn in meesha la keeno sawirro lagu qabto waa nooc ka mid ah fajida. Marka anigu waxaan dhihi lahaa topigan waa topic haween ama topic ciyaal, yaynan u bixin. Maanta waa ku soconnay, waana sax waa, laakiin siyaasaddu yay naga lumin.
Waa mahadsantahay inaad dad kalaan siinaya inaad waa mahadsantahay.
Okay.
Ayay inaad thanks, waana mahadsantahay, noo joog. Waxaan siinayaa Hanad baan siinayaa, kadibna Miig. Soo dhawaada qolka ii shargara shashada gargaraaca. Ha, okay, Hanad wuu ka maqan yahay. Miigo, soo dhawo, garaad, ku soco. Waa iska dejinayaa qofka ugu qoran tahay.
Salaamaya saaxib, adiga saaxib aad baan ku salaamaya.
Ha, soo dhawo, garaad.
Mawduucu waa baryacuusta Soomaha deegaamada loo taaglayahay.
Ha.
Iyo horta anugu Kaysar mid baan kaga duwanahay fikir ah. Waxa la yidhaahaa ulul ma jiro saaxib, waxaan labadaba waa ka adagna.
Waa sidaa.
Ninkan doqonta baa la yidhi ilaa ay ma garanaysaa shantaada iskaga reebto ama hadho.
Aad iyo aad.
Kuwan saydhkan kaa xiga wayna ka jilicsan yihiin kuwan, waana doqon, kuwanana kaaga xuniyo.
Iidoor ma jeerteen baa ka jilicsane, ku soco inaad.
Kuwanaa ka xun, waana kaaga xun yihiin dee, haa, kaagana xun.
Waana ka xun yihiin.
Sababtoo ah shalay bay ahayd Galmudug markii la yidhi fad ama hafadin waa lagu fadsiin. Hadda waad arkay si uu leeleefay, xaggeeda xataa ma eegi karo niyow.
Kama hadlaan xitaa.
Ma garat? Haa, ma eegi karaan ku dhaha, xaggeeda ma eegi karo. Marka doqonta ilaa aad ulayso kaama leexato, waana yaqaan dhibe.
Waa sidaa.
Qofku hadduu doqon yahay oo yaqaan dhibe yahay oo 11-ka indhood ay adiga kugu soo eegayso ay doqon tahay, waa laga tuuraa, markaasay miyirsanaysaa. Idoor baa kuu soo horay. Idoor waa isnaqaanaa, inagu soo degdegi maayo. Idoor waan isnaqaanaa. Inay adigu jalaafooyin siyaasadeed kuwa kula socdaan mooyaane, nimankaas wayna xabad yaqaaneen, inaguma soo ordayaan. Laakiin ta rabta inaynu ulayno waa doqontan ka dhammaan la deegaamadan.
Midi kale aan su'aal ku weydiiye inaad iidoorku laftirkiisu eeg Ceergaaba waxaa lagu leeyahay dagaal ba war Ceergaaba dagaal kama dhicin.